Shirkan waa la qaban doonaa. Way mahadsan yihiin cid walba oo gacan ka geysatay iyo qabanqaabayaasha si sanad walba, laakiin waxaa la fiirin doonaa Soomaaliya shuruucaha looga baahan yahay inay si rasmi ula falgasho community-ga Bariga Africa, heerkee laga gaaray, haddii isu socodku yahay, hadduu amniga yahay, hadduu dhaqaalihi yahay, ilaan shuruuc baa layska rabaa. Marka in dowladdu laftirkeedana ay saas yeelato. Waxaa jooga oo shir gaara, shir duceed yeelan doona Inter University Council for East Africa ayaa jooga. Madaxdii jaamacadaha Soomaalida ururadoodana waa joogaan. Ayagana waxay ka hadli doonaan see jaamacadaha Soomaalidu ay ugu biiri lahayn ururkaas iyo shuruudaha laga rabo. Waxaan rabaa inaan u mahad gaara aan u diro jaamacadda Bayreuth oo Soka iyo ninka la yidhaahdo Reneya iyo tiimkoodaba, oo runtii sanadkii hore nagu casuumay Germany. Wada xaajoodkii iyo wada hadalkii aan galnayna dhalay inuu miro dhal noqdo. Maanta wafdi culusna ay Germany ka yimaadaan, East Africa Community iyo GIC na ay partners aan ku wadanahay shirkan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in miro dhalka shirkanna sanadka soo socda la arki doono. Kusoo dhawaada Xamar, kusoo dhawaada Soomaaliya, gurigiina labaadaa joogtaan, qof marti ku ah ma jiro. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaa. Cid allaale ciddii gacan ka geysatay taabagelinta shirkanna waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.